صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Soo dhawaada akhyaarta kulligiin. Cabdixafiid Maxamed Muumin, Faadimo Maxamed, Maxamed Cabdi, soo dhawaada kulligiin, kulligiin soo dhawaada. Guriga aan soo qabsada. Waa idin salaamay akhyaarta kulligiin. Waa kaa qaaday bulshakeyga Maxamed. Adduunyada arkayso, dal wuxuu dal ku yahay markii dulanka uu joojiyo, markii dadka tabarta yar leh aan la boobin, aan loo awood sheeganin, weliba ayadoo dadka talada haaya aysan boobin. Dhul boobka ka bilowday Gandarshe ilaa iyo meesha leeyahay Dhanaane, hadda wuxuu cagta soo dhigay dadka loo soo dhigay. Dadka xooggala marka way iska celin doonaan masaakiinta, laakiin dhulboobka lagu hayo Shiqaal Gandarshe oo dhulkeeda iska leh, dadkana soo dhaweyso, kitaabna ah, haddaad sharaysato oo aad taabato way kaa soo baxaysaa cuqubadooda. Hormuud iyo Faadumo Garweyne naag la yidhaahdo iyo Xoosh Kibri ayaa dhacay boobka. Marka uu bilaabo Farmaajo, reerkiisa beshiisa ay bilaabeen, wuxuu ku daray inuu ciidamada Soomaaliyana boobo, uu dumiyo, isagoo isku haleynaya Etoobiyaan, baddeeni Soomaaliyana oo Etoobiyaan usoo wado. Waxaa isweydiin la marka Faransiiska ciidamada uu tababarayo, meesha uu ku tababarayo, ma Kismaayo noqon doontaa? Ma waxay noqon doontaa meesha leeyahay maaragtay Berbera? Ma waxay noqon doontaa meesha leeyahay maaragtay Braawe? Ma waxay noqon doontaa Warshiikh? Etoobiya badda ay leedahay oo Farmaajo u soo wado oo ciidamada u burburinayo oo Shabaabka dhulka u qabsanayaan, asna kursiga uu ku raadinayo oona saxiixi, ma garan karo, ma garan karo. Beeshiisuna ay dadka boobayaan, dhacayaan, dhulboob ay wadaan qaawan, dhulboob badda ku tiirsan la xoogayo. Nin kaloo hadda qamaama uu yimid, Xoosh uu bedelay, dhulka ay boobayaan. Waxaa marka cadeymaha idiin daarina waxay tahay marka ciidamadii oo mushaar la shalana ay dhahayeen mushaar ay qaataan 46,000 ciidanaa mushaar qaadata, caalamka lacag loogu cunayay, hadeertaana ay mushaar la-aan yihiin. Cadeymahoodii fiidiyooda idiin daaranaa. Waxaa isweydiin mudan marka, ilaa intee gulwado noqon kartaa adiga? Ilaa intee gulwado noqon kartaa? Waxaa gulwado noqon kartaa ilaa dantaada aa ka weyso ama dantaada aa ka hesho. Haddii dantaada aa weyso oo gulwadnimada ay kugu soo adkaato, waxaa waaye codsigaa haysaa, annaga hadda noo soo laabanaysaa. Waxaa kaloo arkaya wiil kaloo caytamaya oo hadda soo laabta, isagana shalay laga joogi weysnaa. Baasha waxay ku fiican tahay inaad qadiyad leedahay, hal meel aa cabirayso. Waa ku salaam abshir walaalkay. Waddankan ciidanaa lagaaga tegey, 40,000 oo ciidanaa lagaaga tegey, ciidan meelaada ku sheegtay dhan walba leh. Waxaa ka bilowday duminta NISA, 4,000 oo NISA waa dumisay, ciidamo badaa lagaaga tegey. Hadda waxaa weeraraysaa dhulkoodii iyo meesha ay deganaayeen, macaltaliyahoodii, macalmariniska aaboobaysaa. Shalayna waxaa soo boobtay dhulkii ku yaala Jasiiro ilaa iyo Dhanaane, ilaa iyo dhulka ashraafta ay degan tahay, maaragtay dadka ashraafta ah oo ahludiinka ah oo maaragtay culummada ah, Shiqaal Gandashe degana boobeysi. Waddankan waxaa kusoo saacidaysay uma jeedno aan ka ahayn inuu dib u dhaco, dib inuu u dhaco 10 years. Baarlamaankii sharci dejintana waa dumisay. Meel lagaaga dacwoodo iyo qof lagaaga dacwoodo garamayno. Dacwadda kuugu soo horeyso meesha lagu dacwoon karo waa Abi. Abi in loo tago waay. Abi uu diyaarad kula soo diro, isaga uu kula hadlo, sida uu kaaga dacwoodo Uhuru Kenyatta oo waddankan gacanta u gelisay. Ciidamada marka inaa burburiso caddaynteeda waa tana. Marka ciidanka inay gaajoodaan xaq ma ahan. Ciidanka hadday gaajoodaan, macnaheedu waxaa waaye ammaankiyaa gaajooday, waxaa bulaalay Shabaab.
Gaariga Xasan Dheere miya?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Inta micnaha i maqlay micnaha meel walba ay joogaan.
Waa ka xumaa, call muhiima iisoo galay. Marka haddaa ay maqlaysaan oo aada muhiim u ah, ogaada markaa dad xaqooda gasho, ahlu kitaab ah, aad boobto, weligood aan la taabanin, Ilaahay wuxuu kugu salladayaa masiibadooda kugu salladayaa, oo weliba dadkaaga aa u dirto Hormuud ay boobto. Mar dhowna Hormuud inay kala wareegtaan rajaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa waxay tahay dad xalaal quwadato ah oo walaalaheen ah ayaa la boobayaa. Waa kuwana marka ciidamada, waa kuwan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Inta micnaha i maqlaysa oo daawanayaan, waxaan u sheegayaa micnaha meel walba ay joogaan, anigoo micnaha ka hadlaya weliba anigoo micnaha ka micnaha anigoo ka hadlaya micnaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah askari xoogga dalka Soomaaliyeed ah, oona xuquuqdeeda aan ku lahay micnaha muddo 4 bilood ah, muddo 4 bilood ah waxaan ku
4 bilood xuquuqdiisii la'yahay, ilmihiisii naagtiisii wax ma cunayaan. Asagaa lagu seexdaa, asagaa lagu hurdaa, asagaa dhaxanta taagan, asagaa Shabaab naga celiya, asagaan dad ku nahay. Waa xoogga dalka. $100 oo qaataa, boqolkii uu la'yahay. AMISOM waxay qaadataa $1000 ay qaadataa, taangii ku jirtaa. Ninka ka horumaro oo Shabaabka difaaca waa asaga. Haddii asaga marka aad soo saarto, jooji wicitaanka, live ku jiraa. Haddii asaga aad soo saarto, marka macnaheedu waxay tahay inay meel walba Shabaab soo galaan. Shabaabkii Itoobiyaanka waa wada socdaan, Itoobiyaankii Shabaabka waa wada socdaan. Mala Zanaawiyaa sameeyey sidaan ognahay. Farmaajo waa ka xumahay inaan isweyno. Marka mamar marka lagu soo waco waxaa waaye taragala lagu soo wacaa, laakiin anaa ka shaqaysan doona qofka taragalka ii soo wacay. Marka nimanyahow, waa idin salaamayaa. Ciidankaasaa marka lagu seexdaa. Baaw iisoo qor codka hadduu fiican yahay. Qof ha iisoo qor codka haddaa maqlaysaan. Haddii lagu soo waco waa gaabanaya codka. Waa ogahay, waa ogahay in lagu talagalo, waa ogahay. Murid hoos kusoo qor haddaa maqlayso si fiican, haddaa maqlayso waa la maqlaa. Dhegeysta, talagalka dhiman anaa ka shaqaysan doona, magacana waa qortay. Ogow marka waddankan marka cuqubada aad samayso oo aa cuqubo ka gasho, adigoo wadaniyad ku yimid, adigoo dadka Soomaaliyeed qalday, adigoo ku qalday inaad muwaadin tahay, nin Soomaaliya muwaadina Itoobiyaanku u dhiibay, urur Soomaali argixiso ku sheegay, dadaan la taaban weligoodoo kitaaba oo aan la dhicin. Hore adinka u dhacdeen markaa sii baxayseen, sida hadda la ii sheegayo, oo kuwii dhacay ee baabuur ku qarxay, baabuurka ay wateen inta u tageen nin shiiqa ay yaqaanaan afka soo duubteen ay dhaceen baabuurka ay saanayana biqudratillahi, wallahi madfac ku dhacay. Maanta liiga sheekeynaya meesha ku shilmeen waranga meesha taalay qasteen. Nin walaalkaya ii sheegaya, magaciisana sheegay muhiimaan, safetigiisa muhiim ah. Waa ogaayeen marka dadkaa meesha u sahansaneen. Aakhirana waxaa waaye abaal ma lahan oo dambiilayaal waaye. Xasuuqa Baydhabo ka dhacay oo dadkiisa Etoobiyaan ku xasuuqay, hadeertaana wuxuu u fursad garanayaa dadka kale oo aan ka dhiidhinin oo aan gacan siinin dadka masaakiinta la boobayo gurigooda ugu yimid, ama Geedi ahaaw, ama Diini ahaaw, ama taliyaha Qara ahaaw, ama Muuse Suudi ahaaw. Shalay masaakiinta markii la dhacayo, dhulkooda la dhacayay. Codkaadu ma dheeranayna? Waa dheeraynaynaa okaadi marka waa dheeraynaynaa. Oo codka haddii la maqlayo ii sheega. Mukhtaar Xaaji muxuu leeyahay? Codka aad uma dheereen, waa ninaan aqaanay. Marka lagu soo waco saas waa qof oo kol kaa soo waco. Codka ma dheeraya mase waa gaabanya? Casho, codka waa okay. Waa portfolio weyn aan saaraya dhaf lagu war. Marka masaakiinta iyo dhibka loo geysanayo shalay kamaysa hadlin. Senator Muuse Suudiyaa degan meesha, Geedi oo codka duubaa degan meesha, waxaa degan Jenaraal Qaraa degan meesha. Awood iyo ciidamay leeyihiin, laakiin shalay markii la dulmayo Shiiqaal Gandarshe oo walaalaheena masaakiina oo Faadumo Garweyn ay dhacaysay, Cabdi Xoosh uu dhacayay, dhulkooda ilaa dhanaan la dhacayay, kama hadlayn. Maantay ka hadlayaan. Marka maanta ayaga qoryay haystaan, waa isdifaaci karaan, sooma? Maantaa ka hadli doontaan Muuse Suudi dhulkiisa, sooma? Iyo maantaa ka hadli doontaan Hebel Qara dhulkiisa iyo ina Diini iyo aad ka hadli doontaan, sooma?
Laakiin shalay Shiiqaal Gandarshe oo walaalaheen ah ay dhacaysa Hurmuud iyo Mariixaan oo dhacaya kama hadlayn, sooma? Dadka masaakiinta ah oo xalaasha cuna oo aan lahayn qoryaha oo aan dadka baadinin, dadka aan dhacayn, markaa ka aamustid waxaa ku imaanaya gurigaagaa ka filaysaa. Garadii galbeed ka dhacdo gundahaaga ka day oo hintii Gandarshe ku dhacday hadda idiin imaanaysaa. Marka ama cajaladoo duuba dheh ama bulkeetiyo duuba dheh, guulwadu ahaa dantiisuu ka waayey, waa isqabteen. Ninkan dhaqan wuxuu yaqaanaa cuqdad aarsi u yaqaanaa, Amerikaanku ka arsanaya. Baasaboorkii Maraykanka uu qaatay oo u dhaartay danahood inuu ka shaqeeyo u diiday. Wuxuu u diiday adeerkay waddanka ka saareen. Waa nin cuqdadaysan, waa nin maaragtay qabiili ah, waa nin xanuunsan, waa nin maaragtay cuqdadu ka buuxdo, waa nin aarsi u socdo, maciin iyo tolnimo badaya Etoobiyaan. Ma qoro xataa Daaro, dadka meeshuu ku matalo kursiga xataa ma qoro. Hadda tooko tooko waaye. Maxaa kulmiyey cajalada uu duuba Geedii iyo guriga uu degay in la iska qaada maanta? Maxaa maanta Geedda ugu hiili doontaa iyo taliyaha ciidamada badda oo aad ugu hiili weysay walaalaha Gandarshe ay boobayaan Mariixaan iyo maaragtay Hurmuud, Xaliimo Garweyne ay boobayso, Cabdi Xoosh Kibre uu boobayo, Hurmuudna hadda ay boobayso? Waxaa baraha bulshada waxay kadib ku arki doontaa difaaca Geedii oo ardaal ah oo asaga uu shaqaynayo. Markaad dulunka ka hadasho, xaqa ka hadasho, oo annaga Tarsan aan guuludo waan leenahay, kuwiinan aqarsanaysaan, xaqan ka hadalnaa. Ma difaacna Tarsan, ma difaacna Salaax Cali Jeelle, ma difaacna qof kale. Waxaan uga hadlayna waxay tahay in xaqa uu bannaanka yimaado. Maanta waxaa arki doontaa waxa hadda difaaci doona Geedigaas ducfiga ah. Marka waa kaa qoryo badanahay, waa kaa xoog badanahay, aniga lama taabanayo. Adigu masaakiin markaad tahay oo lagu boobayo, xuquuqdaada ka hadli maayo, danahaaga ka hadli maayo, laakiin maantaan difaacayaa Geedi, maantaan difaacayaa Muuse Suudi. Baraha bulshada ku arki doontaa. Laakiin shalay dadka masaakiinta ah oo walaalaheen ah oo la dulmaayo, ay dulmaayaan Hurmuud, ay dulmaayaan maarata Faadumo Gees Weyn, naagta laleeyahay Mariixaanka ah, iyo ninkan Cabdi Xoosha oo Kibri ah, kama hadlaysid. Maxaa kulmiyey marka maanta? Waqtigaa noo sheegi doonaa. Ogsanow marka in lagu soo wato ciidamo Faransiisa oo tababarayan Itoobiyaanka. Ninkaa u dhaaratay waddanka, muwaadin inuu yahay u dhaaratay badda Soomaaliya, waxaa la keeni doonaa ciidamo maarata Faransiisa oo tababaraya Itoobiyaanka badda Soomaaliya contract ku qaatay. Meesha ay tegi doonaan adaa lagaa rabaa. Barbare may tegi doonaan? Boosaaso may tegi doonaan? Kismaayo may tegi doonaan? Baraawo may tegi doonaan? Marka may tegi doonaan? Adigaa isweydiin doona. Waa marka aan ku leeyahay waafow. Marka waxa loo geeyey waxyaabahaasaa ka mid ah qaabka uu ku socoto nidaamkan fashiluuga ah iyo waddanka baabi'inaya. Qolaa ku raacsan inuu waddanka ninkan joogo sii baabi'iya. Ma hayno, Ilaahay kuma darraadaya. Baarlamaankii qaranka Soomaaliyeed codka shacabku hadlayay, waxaa la ii sheegayey inuu bilisha iska bixin waayey, inta la isticmaalay asaga hadda la tuuray oo uu lacag u doontay Turkiga oo safiir ka ahaa, shaxaad u doontay. Ballanqaadkiisa ahaa dadka kursiga uu ku matalo inuu soo daynayo Mukhtaar Robow, hadduu soo dayn waayo xilka uu ka tegaayo, intaba ma hayno. Ogow marka ninba ninkuu ka liitaa lagu soo wadaa. Noocyo badanaa jira, wejigu waa fara badan yahay, waa lagu gaajeysiinaya aan ku yiri. Markaa gaajooto waa lagu cerayaa, markaa ceriso xabadaa qaadan doontaa, dagaalaa geli doontaa, markaa dagaal gashan Itoobiyana lagu keeni doonaa. Ciidamada hadda waddooyinkan xiray gaajaa la geliyey, waa la gaajeysiiyey. Lacagihii caalamka soo dhiibayey iyo canshuurta 45 milyan laga qaadaya askarigaas waxaa ka qurux badan inuu isbaaro dhiganin, inuu Bakaaraha tago, inuu Bakaaraha ay samaystaan, ayaga canshuurta ka qaataan, Shabaabka ay ka celiyaan. Anigu waa nacabahay burburitaan nidaam, waa nacabahay. Askarta waxaan kula talinayaa inay aagooda joogaan, canshuurta ayaga ay si toos u qaataan. Ka malishii biida dowladdu u qaadaya inay ka qabtaan. Waa fara badan yahay ciidanka, inay ammaanka sugaan, inay Shabaab usoo banaynin waddada, in Itoobiyaanka sida ay rabaan iyo Farmaajo ay rabaan aysan yeelin. Adinkana waxaa idinkugu baaqaynaa inay ciidamadiina biilataan. Kan caloosha inta ka xoqanaya tuugga ah oo maarata Abudabi alaabta ka keenaya, Bakaaraha jooga, Suuqbacaad jooga, inaad biilataan ciidamadiina. Haddaynaan biilan ciidamadiina, baleenka uu rabo Farmaajo waxay tahay in ciidamada ka soo baxaan aagga, Shabaab ay soo buuxiyaan, Etoobiyaan uu keeno, bad iyo barriba lagaa weeraro. Markaan idiin sheegaynay waxaa noo malaynaysa nin oo xanuunsan oo maaragtay wax u jeeda, dad kale u jeeda, dan kale leh. Laakiin waxaan rabnaa annagu mustaqbalkiina iyo horumarkiina iyo dadnimadiina inay jiraan, dulankana aad joojisaan.
Kuwiina wax dulmaaya Hormuud oo kaleeto ah. Faadumo Geesay maala naagta magaceed muxuu naagta Mariixaan mar walba magaceed meeshaan ku qortaa, waa ilooba. Qurbaha ka timid, boobaya dadka meel walbana, qalalaasa iyo qas iyo siyaasad. Faadumo Garweyn, ha, Faadumo Garweyn. Ma aragtay weligaa ay Allaha xildhibaan ka hadlaya waxa socday say u socdaan falor ka hadlaya? Ma aragtay baarlamaankan fadhiidkaa xildhibaan ka hadlaya? Ma aragtay xildhibaanku matalo xuquuqdaada u hadlaya? Whatsoever meeshaa ka timaadaba ma jirto. Waxaan arkay xildhibaan Xidig oo hadda qaylinaya. Wuxuu u qaylinaya waa garal ah. Qurbuhuu joogay, rag lama gardaraado. Kama hadlo xuquuqda ciidanka, kama hadlo dadka gaajeysan, kama hadlo bini aadan kale. Waxa uu ka hadlaa, u hadlaa, u guulwadeeyaa dantiisa iyo danta Farmaajo. Ogsoonow marka haddaad dantaada iyo danta Farmaajo u guulwadeyso, aday kugu taalaa. Waa kanaa marka danta waa tala dhegeysi marka Geedi waa
Mar soo noqday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu in muddaha isku arkayay inuu yahay saaxiibka gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo. Xiriirka labada nin ayaa waxaa horay u sameeyey Cabdi Calasow Cabdi Jinow oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Farmaajo. Cali Maxamed Geedi oo dhaqaale xumo la soo diristay ayaa waxa uu dhowr mar ka codsaday madaxweyne Farmaajo inuu u fududeeyo inuu helo ilo dhaqaale uu ka sameeyo. Haddii aynu u suuragelaynin Farmaajo, waxa uu ka codsaday in uu wiilkiisa Maxamed Cali Geedi uu u magacaabo jago sare. Markii Farmaajo taa ka dhiga adeegay ayaa waxa uu sidoo kale uu codsaday in Cabdi Jinow looga dhigo taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka ee NISA, taas oo uu arkayay inuu dhaqaale ka heli karo. Markii Farmaajo uga baxay dhammaan balamihii kor ku xusnaa ayaa sida uu Cali Maxamed Geedi sheegay waxa uu samaystay shirkad guryaha dhista oo ay wada leeyihiin isaga iyo Cabdi Jinow. Shirkadaas ayaa waxaa loo ballan qaaday in qandaraas lagu siin doono dhismaha wasaaradda duulista hawada, iyada oo ballanqaadka uu u sameeyey wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Cabdulaahi Omar. 2 bil ka hor ayaa iyadiina looga baxay, waxaana qandaraaskii la siiyey shakhsiyaad ganacsato ah oo ku dhow wasiirka duulista hawada. Cali Geedi ayaa ugu dambeyntii waxa uu isbuucii hore u tagay madaxweyne Farmaajo, waxa uuna ka codsaday in isaga loo magacaabo wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya uga qaybgalaya wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Farmaajo oo aad u yaqaana Cali Maxamed Geedi iyo beenta joogtada ah ee uu ku qaraabto ayaa ka gaabsaday in uu fuliyo codsiga Cali Geedi. Cali Maxamed Geedi ayaa waxa uu in muddo ah ka fikirayay sidii uu uga aarsan lahaa ama uu ceebeyn lahaa madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayuu u sheegay inuu shir jaraa'id u qabanayo, kaas oo uu ku cambaareen doono dowladda Farmaajo, haddana daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu ka noqday. Madaxweyne Farmaajo oo aaminay si
Loo soo yeeriya Caasho.
Ayaa Cali Geedi waxa uu ka duubay dhowr cod.
Caasho Cali nin halyeeya oo wuxuu ahaa maaragtay la shaqeeya dowladda. Hadduu hadda ka haro dowladda, dowladda dhabarjab ay ku noqonaysaa. Farmaajo waxaa waaye waa loo yaabaa. Farmaajo aadaa loogu yaabaa, dadkii waday ayuu isku taataabtay. Waa sheeko waalo waaye.
Maanta
Waa kana video ugu muhiimsana, waa kana.
Mushaare qaata 23,000 oo ah ciidamada qalabka sida ee militariga, 23,000. Maanta waxaa mushaare qaata 23,000 oo ah ciidamada qalabka sida ee militariga, 23,000. Maanta waxaa mushaare qaata 23,000 oo ah ciidamada qalabka sida ee militariga, 23,000. Maanta waxaa mushaare qaata 23,000 oo ah ciidamada qalabka sida ee militariga, 23,000. Maanta
Read my lips, waa kana ninkaanaa ku baada beenoo kula fadhiyaa. 23,000 ciidana mushaar qaato ku leeyahay. Okay, 23,000 ciidanka mushaarka qaata aaw? Ma hayna annaga soo mog meelay joogaan iyo waxa ay qabtaan midna ma hayna toona. Khatarta marka soo socota marka oo ugu weynaa waxay tahay marka oo aan idinla wadaagaya waxay tahay dhul keliya maaha baashu. Baashu waxay tahay oo aa ogaataan dadka Ilaahay waxbaray ayaa target ah oo aqoonta leh, waxayna target u yihiin, Ilaahay kuma daraadee, ee Xabashiday target u yihiin. Waxaan hadda rabaa inaan idinla wadaago Waxaan rabaa hadda inaan idinla wadaago video uu hadlayo ninkii odaga ahaa oo ciidamada badda haystay.
Habargidir kuma qaadan.
Ninkii odaga ahaa aaway? Aawa kaafi aaway? Taliyaha ciidamada abaanduulaha arminaalka Qare ayaa hadlayay oo gurigiisii la qaatay isagoo dad masaakiina ay degan yihiin. Qare marka gurigiisa looma socdo, isagaa la rabaa in la dilo. Waa guddiga ka hadlaya arrimaha badda Soomaaliya, qubarana ah, yaqaanana howsha say ku socoto. Marka macnaha guriga loo aada keliya ma aha, waxyaabo kalaa jira aniga aan ka oranayo. Waxyaabahaan ka oranayo waxay tahay, maadaama nin qubara uu yahay, baddana arrimaheeda yaqaana, intaasna ciidamada badda dhisayey, soona shaqaynayey, baddiina Etoobiyaan hadda la raba in la keeno, lagu wareejiyo, Faransiiskana afcad uu dhahayo waa ku tababaraynaa, waa ku maalgelinaynaa, heshiisna kula saxiixday, meeluu kula saxiixdana aysan jirin. Waa su-aal taagan. Waa marka dadka indhaha u ah oo yaqaana shaqada oo rug cadaayada ah oo u taagan qarannimada Soomaaliya astaantuu ah ugu dambeeyuu ka mid yahay. Gurigiisa la dhacay oo laga baxay macna ma ii samaynayso, laakiin waxaan u walwalayaa waxay tahay amnigiisa, maadaama Itoobiyaanku uu Faransiiska ja contract la galay, Faransiiskuna uu caddaystay waddanaan bad lahayn inuu baddeena contract kula galo, baarlamaankii difaaci lahaana uu dunsan yahay, nidaamkii dowliga ahaana uu maaragtay shaqaynaynin, oo ciidamadii badda shaqaynaya deganaa la kala diray, ayagoo markaa loo cuskanayo inay ciidamo beeleed yihiin, haddeertaana la rabo in laga saaro waddamadii annaga dhiigga noo huray oo aan borbada kugu celinaynay. Waxaa target ku yahay marka guri keliya ma aha, marka gurigiisa in la gala keliya ma ahan, maadaama guddiga badda Soomaaliyeed khubrada uu guddoomiye u yahay, nin badda yaqaano yahay, ciidanka badda nin soo dhisay yahay, doomankii dheereeyey oo maaragtay dowladdan dowladdii ka horreysay ay keenaysay la dalbaayey, badda lagu wareejinayey, oo dacwaddii badda la geeyey, ilaa hadda inuu saxiixay oo uu diiday aan aragno, caddeynteeduna ay tahay wax walba is saaran yihiin. Maxaa kulmiyey hadda in Faransiiska ay si cad u yidhaahdaan waxaan tababaraynaa ciidamo Etoobiyaan oo bad ah, badna aysan lahayn, ayagoo marka badda Soomaaliya soo aadayo? Su-aasha isweydiinta laha waxay tahay marka baarlamaankii qaranka Soomaaliyeed kii sagaalaad iyo kii sideedaadba way fiicnaayeen, waxay ka shaqaynayeen danta dalka Soomaaliya ay leedahay, codkoodii ku hadlayeen. Baarlamaankan dunsan oo isku dhex yaacay oo raggu ay leeyihiinoo macmalka ah oo maalintii rabaan ayagu ay shiraan, maalintii rabina aysan shirin, wax loo dulqaadan kara ma ahan, wax loo dulqaadan kara ma ahan in lagugu mashquuliyo Kismaayo uu aaday maaragtay aaday ra-iisul wasaaraha inuu madaxweynaha magaciisa ka taga maaragtay taga ma ahayn, inuu maaragtay waxaa sameeyo ma ahayn, in rag xildhibaanaha lacag yar lasoo siiyo, dad kale ay caayaan, maadiyaha lagugu mashquuliyo, aqli ma ahan. Waxa caqli ah oo xildhibaanka inuu ka hadla ay tahay badda ay leedahay Faransiiska Etoobiya ay tababarayso ee heshiiska kula gashay. Ma ahan adigoo guulwado ah Farmaajo difaacayo inaad ka hadasho arrimaha Jubbaland iyo howlahaas. Fariintan waxay si gaar ugu socotaa Daahir Amiin Jeesow. Marka yaa qiimo badan? Marka Kismaayo waa ognahay, magaalo lagu soo duulo, marba qof uu qabsado, marba qabiil uu qabsado, marba dhib ka taagan yahay ahayd. Dad baa la geeyey, way qabsadeen, way ka tageen, wax nolola iyo wax nidaam ay ka sameeyeen male, way isticmaalaan, dadkay ku dilaan, ku dhibaateeyaan. Ninka hadduu Shabaab ka saaray, yimid nabadgelyo ay tahay, ay degan tahay, asagu uu Shabaab ka saaray, adiga maxaa Shabaab ugu saari weyse? Yaase qiimo weyn meel nidaam ka jiro, nabad lagu hoydo, oo doorashadeeda keliya ay ku egtahay Axmedoobe in laga qaado, mid gulwadaa la keeno, iyo inaad ka hadli weyso meesha ay Faransiiska ku tababarayaan ciidamada badda Etoobiya ay leedahay, iyo inaad ka hadli weyso baarlamaankan aan shiraynin inuu Farmaajo uu iska leeyahay, Kheyran iska leeyahay? Yaa muhiimad leh? Yaa see xildhibaan ugu tahay? Wiilka adiga aa matasho oo Jubbaland ah oo degan halkaas, nabada ku seexda, nabada ku soo kaca, aan meelo kale ka jirin, nin nabad meel ka sameeyey oo magaaladaas jiniya ku dhex jiray, waa la isku dilaa, ammaankeeda adkeeyey oo wanaajiyey, adigoo qurbaha ka yimid oo xidig iyo maaragtay Omar iyo balaayo wax lamid ah iyo mid aan arki waayey Cafar miyaa ma aqaan meesha ka hadlaya arkayay oo aad maaragtay ugu adkeynaya.
Meel nabada maxaa ugu duulaysaan, u duminaysaan? Oo haddaa xildhibaana tihiin, meesha mushaarka lagaa siiyo, xidig, waa magaalada Muqdisho. Jubbaland lagaama siiyo. Hal maalin adoo ka hadlaya ma arkin nabadeeda iyo ammaankeeda. Meel kaloo nabadoo dad Soomaaliyeed degan yihiin oo nin uu xoreeyey oo ka saaray Shabaab, dadku ay maaragtay dahabka laga qaato ee lacagtu bannaanka taallo ayaad qaskeeda ka shaqaynaysaa. Kama hadashid ciidamadan la burburiyey oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Kama hadashid shacabka Soomaaliyeed oo walaalaheena oo Gandarsha dhulka laga boobayay oo ka boobayso Hormuud iyo ka boobayaan Faadumo Garweyne iyo Cabdi Xoshi. Kama hadli kartid, umana hadashid. Haddeertaan dhulboobka hadda ku bilaaban doono dadkan xoog galo iska celin kara ayaan arki doonaa kuwo ka hadli doona. Xildhibaanku waa xildhibaan qaran, waa inuu ka hadlaa astaanta qaranka, xoogga dalka Soomaaliyeed, mushaar la'aanta ah 4 bilood. In lagu hayin lagaa dhigto oo meesha la rabo lagu jeediye ma ahan, adigoo dan gaarana leh, dan kalena ka shaqaynayo. Saaka inaad noo soo af xumaataan, aad ka hadashaan wax aan danteena ku jirin waa laga fiican yahay. Most important thing waxay tahay maanta waxaan rabaa ninka ii sheegaya ciidamada Faransiiska Itoobiyaanka ay tababarayaan, ciidamada badda ay leeyihiin meesha u socdaan iyo badda ay leeyihiin lagu tababarayo inaan ogaado. Waxaan kaa rabaa ninka afka la taagaya, Xamar fadhiya, isbigay saldaatada cunaya, meel nabadoo la yidhahdo Jubbaland wax aa ka qabatay oosan jirin, qurbo aa ka timid, ku beel keliya aad tahay, in lagu dhiibo hadda inaad ku guulwadayso ayadoo nabada nabadeeda aad dumiso. Magaalada Muqdisho aad joogtana islaamaha derbiyada ay ku dhalayaan, waddada ka xiran tahay, kubiisha aadan ka hadlaynin. Hayin la leeyahay markaad tahay oo aad qof u shaqaynaysid, waxaa qurux badan inaad xishooto. Waxaa qurux badan meesha lagaa biilo oo canshuurteeda aa cunto inaa amnigeedii dhibaatadii ku sugan tahay aad ka hadasho. Haddaadan ka hadlaynin, in saaka lagaa ceeriye ahayd, lagaa tarxiilo. Waa waxyaabaha Axmedooba aan ku jeclahay. Asaa meesha xoreeyey, asaa nidaam ka sameeyey, nabadaa lagu joogaa. Ninkuu fahmi waayo waa tarxiilaa. Meesha aan dad laga tarxiilin, loo soo shaqo tago, canshuurteeda la cuno, masaakiinta deganoo iskale asaliga ah lagu dhaco, oo xalaaquudatada ah, oo Shiiqaal Gandarshe leh, reer Xamar leh, dadkan kale leh, waa Muqdisho. Cid u hadasha ay cid u dooda ma aragno. Wasiiray leeyihiin oo maaragtay batroolka ah, Farmaajo u naageeyaa, Koonfur Galbeedu ku yimaadaa, uma hadlo xuquuqdooda, uma hadlo, tiisoo wataa. Nin Cafar aan moodaan arkayay, video waa iga maqan yahay, xilkiisa ay haya wallah. Musharaxan uu ku leeyahay. Musharax haddaad tahay, magaalada Muqdisho lagaa biilaa, canshuurteeda cuntaa, meeshaa ka timid canshuur lagaama siiyo. Magaalada Muqdisho qaraxa ka socda, dhibaa ka socda, dadaa lagu dilaa, waa la xirxiraa marka safar la aadayo, businesskoodaa la qarxiyaa, kama hadashid, ayadaana ku biisha. Waxaa rabtaa meel nabada oo nin xoreystay, adoo qurbaha ku maqan oo maaragtay afkaaga uraaya, xoreeyey, u dagaalamay, inaa inta maanta imaato si tartiiba Farmaajo kugu dhiibo. Boorso weyn oo eberoo maran aa wadato, baranbare ka buuxdo oo aad doonaysa inaad lacag ka gurbsato, wax kale uma socotid. Waxaan ku aqaanaa xildhibaanka Soomaaliyeed inuu ii sheego Faransiiska ciidamada uu tababaraayo badda ay ku tababarayaan oo ciidamada badda ay leeyihiin Itoobiyaanku iyo badda Itoobiyaanka ay leeyihiin. Waxaan rabaa xildhibaan ii sheego. Waxaan rabaa xildhibaan ii sheego ciidanka ammaankiisa sugaya oo asaga uu ku seexanaya 4 bilood mushaar la'aan ah, asagoo mushaar qaadanayay, xildhibaan wuxuu u yahay. Waxaan rabaa xildhibaan ii sheega aqalka baarlamaanka iska xiran oo 5 bilood iska xiran oo furihiisu nin iska haysta, Farmaajo la yidhahdo, waxa uu shaqayn la'ya iyo cidda uu shaqeeyo. Waxaan rabaa xildhibaan ii sheego ciidamada Itoobiyaanka oo Faransiiska tababaraya badda ah, badda ay tegi doonaan, ma Kismaayo ay tegi doonaan, ma Barbaray tegi doonaan, ma Baraaway ta imaan doonaan, ma Cadalay imaan doonaan, ma Boosaasay imaan doonaan. Xildhibaan ii sheegaan u baahnay iyo authority siiyey in baddeena lagu tababaro. Marka aad u cararayso meel nabad ah oo nidaam ka jiro oo Axmedooba uu haysto oo lagugu wareejinayo, ma ka hadashaa magaalada Muqdisho dilka ka dhaca maalin kasto oo adig ku biisha? Gobolkaaga muu hadashaa? Maya. Kaba gudubba, taa kale ka dhamaaw. Ii sheeg Faransiiska ciidanka uu tababarayo meesha uu geynayo, authority-ga siiyey inuu Faransiiska tababaro ciidamo bado Etoobiyana oo ku tababaro baddeenna, asagoo Geeska Afrika cuskanaya. Geeska Afrika bad ma laha Itoobiyaanku, badday u socdaan ii sheeg. Waxaan rabaa cunug yar oo 2 jir ah in la iigu sharaxo badda Itoobiyaanku ay leeyihiin iyo meesha ay ku taal. Waa idin soo qabanaya, qof walba fikirkiisa u baahanay. Xagga iska dhig wax kale. Badda Itoobiyaanka ay leeyihiin oo Faransiiska heshiisku kula galay, meesha ay ku taallo iyo authority-ga cidda siisay iyo ogolaanshaha cidda bixisan u baahana inaan ogaado. Qof ii sheego oo iga waayo aragsan ayaan jeclaan lahaa inaan arko.
Marka qofkii igu dhaama fikir baddaas meeshay ku taallo iyo cidda siisay magaciisa ha isoo qoro, isoo qaba ha yidhaahdo, waa soo qabanaya. Ilaa hadda uma jeedo qof baddaas yaqaano. Weydii marka xildhibaankaaga qaylinaya oo ku shubada ah oo meel nabada raba inuu dhibaato ka rido, weydii wiilasha qurbaha ka yimid, Ingiriiska iyo Amerika iyo meelaha ka yimid, meel nabad lagu seexdo oo Jubbaland la yidhaahdo, ninka raba inuu hadda burburiyo waa qalad. Maamul wax waa qaldi kara, waxna waa sixi karaa. Laakiin adiga meesha ku biisha oo aad degan tahay, hoteelka aad ka degan tahay, Farmaajo kugu biilo waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho aad joogto ayaa dad Soomaaliya ku dhintaa maalin kasto, darbiyada ku dhalaan, xuquuqdeeda iyo xaqeedana ay maqan tahay, umana hadashid. Waaba kaa yeelaba, qabiilaa ku wada. Ani adi walaalaan nahay, qabiilaa ku wada, Farmaajo qabiilaa ku raacday. Farmaajo wuxuu raadinayaa guruuda meel kasta inuu tago, waa kaa yeelay. Xildhibaan qaranaa tahay, baarlamaankan iska xiran oo 3 saac keliya shaqeeya, cidda u shaqeeya mii sheegi kartaa? Mii sheegi kartaa dood aad kaga hadlaysaan faragelinta qaawan oo Itoobiyaanka waddankan ku hayaan? Mii sheegi kartaa safarada madaxweynaha uu galayo intaa u yeerteen su'aalaha ka weydiisay heshiisyadu galay, xere madaxweynaha uu leeyahay inay tahay oo maalinta horeba adinka asagaa u shaqaysaan ayaan annagu u jeednaa? Xildhibaano ma aragna xildhibaan dan qaran ka shaqaynayo. Shalay waxaan ka joogi weynay odayaal badan oo xildhibaano ah oo waddanka gumaysi ku jira dhahay oo Farmaajo ku beel ah, Etoobiya inuu waddanka haysteen noo sheegaya. Maantana waa aamusan yihin. Itoobiyaanku asaguma wuxuu noqday wax kursiga lagu raadiyey Qatar. Labada wadan oo lagu raadiyey kursiga madaxweynenimo waxay noqotay Etoobiyaan oo adinkaa ku raadisaan iyo Qatar, sooma? Wax kale meesha ma jiraan. Danta Soomaaliya iyo danta waddankaa u dhaarateen ma haysaan. Waxaa noogu dartay burburinta baarlamaanka iyo xildhibaana hayiin kuwa adiga kuu shaqeeya oo meel labada dadku nabad ku seexdaan raba inay burburiyaan. Waxaa noo keenteen ra-iisul wasaare inuu issharaxi karo, xaqu u leeyahay oo Soomaali uu yahay, inaa u diidaan, ka carowtaan. Waa isku ogtihiin caradan oo aad rabtaan inaad adigu maarata annaga nagu cayaartaan, ogul nagu cayaartaan, aad nagu mashquulisaan, ciidamadana ay diif cunayaan, Shabaab hortaagnaa, lacagahoodii asafar iyo diyaarada ku dhammaysaan, canshuurtiisii laga qaaday magaalada Muqdishona uusan heli karin, oo hoteelo rag aa ku dejisay, kugu qabaan qarabaa kugu beela iyo xildhibaana qaaqlayaala oo aa siiso. 100 maraan u sheegnay, 1001 maraan u sheegnay, waxma maqlaan. Adiguna waxma maqashid, waxaa maqashaa keliya Itoobiyaanka iyo ab inuu diyaarad kuu soo diro. Waddankan waa ku fashilmatay, isaga tag. Waddankan kama naxaysid, waa ognahay reer Muqdisho inuu qarax ka dhaco, dhib ka dhaco, laakiin ogow aakhira waraa jiro, waa lagu xisaabinayaa. Ogow nafsiga aad dadka ka gasho gurigaaga iyo gurdahaaga inuu imaanayo one day. Ogow haddaad waxba qaban karin layskuma dhajiyo kursiga, waa laysaga tagaa. Ogow haddaad waxba samayn karin munaafaqada isku dir Soomaaliya lagama shaqeeya. Ogow taariikhda inaad ka geli doonto baal mugdi ah. Meel nabada oo dadku nabad ku soo kacaan inaad carqalaad ka abuurto, gulwado aa geyso adiga kuu shaqeeya. Baydhaboo nabada inaad gulwado keentay, it cost them inay ka dhimato dad aad u fara badan, dad aad u fara ay barakacaan. Ma noqon kartaa Kismaayo Baydhaboo kale? Ma noqon karto. Anaa hadda kuu sheegaya, waa ku daalaysaa. Galmudugna ma noqon karto. Waddankan waxaa lagugu doortay inaad nin wadaniya tahay, ka naxaya, ka saaraya Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo AMISOM ka saaraya. Iska daa ka saaritaana, waa usoo badaysaba, meelahaad u banaynaysaa Shabaab iyo ayagaba. Haddaad waxba qaban karin waa laysaga holeelaa meesha. Baabuurka alayd waa raacayaa, inaad raacdaa lagu qaatay. 4 bilood mushaarlaan ciidamada ah, baarlamaan aan shaqaynin, heshiisya aa soo gashay, miliyeshin lagugu sameeyey, diyaarad lagu soo diro, dadkaagooda la tashanin, dadkaasoo la tashato, kursigoo isku dhajiso, meel walba beeshaada aa geyso, calaamada tirtirada kaa muuqata. Caalamkana waa arkaya, everybody waa arkaya. 2020, 2021 inaad doorasho qabanayn anigu waa u sheegay guddiga doorashada in adeerkaa u dhiibatay. Waddankan markan Etoobiyaan iyo Shabaab ay qaataan ayaa ka shaqaynaysaa. Fadlan, fadlan isku daya xildhibaanada inaad su'aalo weydiisaan ninkan. Weliba waxaan jeclaan lahaa in la weydiiyo Faransiiska badda uu ku tababarayo, heshiiska uu ku kala galayo Etoobiya inaad weydiisaan. Ninkaasa waxaan u arki karaa Waddani Soomaaliyeed, xildhibaankii su'aalahaas keena, xildhibaankii ka hadla ciidamadan gaajeysan waxay u gaajeysan yihiin, xildhibaankii ka hadla meel deganoo nabada in la qaso, dadna ay ku dhintaan mar walbo, waddankaana qeybi xukun uu noqdo. Xildhibaankaas xildhibaan u aqaanaa. Ma garan kara marka intaas ka badan waxaa idiin sheego. Abshir aan u jeedaa, haddii uu hadli karo Abshir iisoo qor. Isweydii badda ay tegi doonaan Itoobiyaanka. Ku raac qabiil, adigu jalbees ku raac.
Laakiin waddankan inuu Shabaabna qabsan doono, ciidamadii gaajaysan yihiin, laga soo baxay aagagii inay rabaan. Ayagana waxaan leeyahay aagagiina ku laabta. Qolooyinka ay quseysana waxaan leeyahay jeebka gacanta geliya, biila. 100 mar idiin sheegay, haddaadan biilin Bakaaraha lagugu imaanaya, Suuqbacada lagugu imaanaya, baadaa kugu badanayso, argagixisaa noqonaysaa, Daacishaa noqonaysaa. Waa ta Farmaajo uu rabo. Nimankan duqeymiyaa ku batay magaalada Muqdisho, duqeymay noqonaysaa marka in la duqeeyo. Haddaad hagool iska qabanin wiilashan soo cararay, ka soo cararay diyaaradaha duqeynaya magaalada Muqdisho, markay soo galaan Daacishaa soo gashuu leeyahay. Ninkaan ma xishoodo. Hadduu xishoodo waxaa dhan ma sameeyeen. Waa nin aan xishoonin, il adag u arka dadka inay yihiin dad aan waxba ogeyn oo cawaana, asaga ka aqli badan. Meel walba ilmaadaridiis geystay, meelihii dhaqaaqaya geystay, cid isdagaasha ma jirto. Waxaa lagu heshiiyey in lagaa dhigo argagixiso, in lagaa dhigo argagixiso. Maamuladaada waa qadyaanay taagan yihiin, dadkaagu qadyaanu taagan yahay. Inaa marka adiga lagaa dhigo argagixiso, argagixidaasoo Maraykanka uu duqeynayo Daacish nima la yidhaahdo oo meelay ku gambadaan waaye, maalin iyo habeen la duqeynayo, daroon baa dul taagnaa meelay degan yihiin. Wanaag uma imaanin, uma soo gelin magaalada Muqdisho. Waxay u soo galeen inay qoryaha kugu dhex qaataan, magaalada Muqdisho yimaadaan. Ogsoonuhu hadday kusoo dhex galaan oo magaalada Muqdisho yimaadaan, duqeyntu inay Muqdisho ku bilaabanayso, adigana aad tahay Daacish. Inta uu raadinaya Farmaajo waa intaas. Meel walbana uu rabo guulwado asaga u shaqeeya inuu geysto, ha noqoto Galmudug, ha noqoto Jubbaland, ha noqoto Baydhabo. Waaba geysta Baydhabo. Meel walba labada meeloo u hartay waa Galmudug iyo Jubbaland. Wey isku day madaxdaada inaad dhegaysato, adeecdo. Isku day inaad gobonnimada ka shaqayso. Isku day maamulkaaga inaan la duminin. Isku day in adiga ducfi ah oo guulwado ah lagu keeno inaad ka dhiidhiso. Isku day canshuurta adiga aan lagaa qaadaya haddaan wax lagu qabanaynin inaad joojiso. Isku day banaanbax aan kala goyn inaad samayso. Isku day gaashaanbuurta NATO Itoobiyaanka uu soo wato bad iyo beri lagaaga keeni rabo inaad ka hor tagto. Haddaada gacmaha laabato ooda midnimo la imaanin ooda waxqabad la imaanin, ogsoonow gurigaagay kugu imaanayaan. Gurigaagay wallaahi iyo bilaahi tallaahi kugu imaanaysaa haddaadan maanta ka kicin, aadan banaanbax ka samaynin, aadan dareenkaaga ka muujinin, aadan dadnimo isaga celinin, aadan weydiinin su'aalo ah ciidamada Faransiiska ay tababarayaan Itoobiyaanku badday geenayaan, ma Hobyay u wadaan, ma Boosaasay u wadaan, ma waxay u wadaan Kismaayo, ma waxay u wadaan Baraawe, ma waxay u wadaan Berbera? Inaad weydiisidaa qurux badan. Haddaadan weydiinin oo iska aamusto oo laaluush lagu siiyo, aa ku mashquusho Xaaf, aa ku mashquusho Axmed Madoobe, suu ku dhici lahaa. Gabadhaadu guur ma leh, gabadhaadu guur ma leh. Canshuurta adigaa dhiiba. 4 bilood waxaa dhiibtaa 45 milyan. Ciidankaagu inay gaajoodaan Shabaab kaa celinaya weydii meeshay ku baxday. Yariisow dhulboobka uu wado, masaakiinta aad boobaysaan joojiya, cuqubada aad samaynaysaan joojiya. Ka hadla Gandarsho la boobayo dhulkooda masaakiinta ah, waxba aan galabsano kitaabka. Maanta waa laga soo dhammaaday. Dhulka badda ku tiirsan maxaa galay? Waxaa galay waxaa weeye boob. Dantaadu waxay ku jirtaa 45 milyan inaad dhiibto, ilmahaaga ay gaajoodaan, dhaxanta taagan, Shabaab kaa celinaya inaad weydiisa Yariisow, inaad weydiiso wasiirka arrimaha gudaha Sabriye, inaad weydiiso kan amniga, inaad weydiiso dowladdaada Farmaajo uu hogaamiyey, baarlamaankaaga inaad weydiiso xuquuqda uu kugu leeyahay ninkaa qoraxda taagan, ilmihiis inay gaajoodaan inuu ka soo baxo waa waxa Farmaajo u rabo. Shabaab iyo Etoobiyaan waa wada shaqeeyaan, usoo galaan Shabaabka. Shabaab markuu soo galo, ogsoonow duqeyntu inay kusoo gaarayso. Baadaan dhiibayaa Shabaab baan baasiinaya keliya lagaaga hari maayo. Argagixisada waa target, waa la yaqaanaa. Meelahay imaadaan duqeyna imaanayso. Duqeyntii imaatana adaa ku baaba'aya. Adigana waxaa tahay markaas nin argagixisada la walaalo ah, waa soo dhaweysa. Markaa baadda siiso oo Xamar ku hayso oo aad soo dhaweyso, adigana macnaheeda waxaa tahay Al-Shabaab, Daacisha tahay Al-Shabaab. Waa inta Farmaajo uu raadinayo. Adduunka maskax iyo baleena wax lagu wadaa. Haddaadan baleen iyo maskax aada keeni karin, dowladda hore aan u dhaqaaji karin, macnaheedu maahan dowladdu in ciidamada iyo dadka amniga ka shaqaynayo mushaar ay waayaan, adiguna diyaarad aad raacdo Dadna aad lacag ku siiso inay kuu dumiyaan maamulka Galmudug, ay kuu dumiyaan maamulka maaragtay Jubbaland, aad lacaga ku dhiibto maaha. Lacagahaas aad ku dhiibaysid, diyaaradaha aad raacaysid ayaa xaq u leh in ciidamada ay biil ku helaan. Ogsoonow marka 100 maraa idiin sheegnay, waxaa idiin sheegnay soo baxaya. Shalaan idin lahaa saraakiishaan la hadalnay, ciidankaas way soo bixi doonaan. Biilo waa biilan la'dahay, laakiin xilli waxaa imaanayso xeerihii fadhaad ay kala dhaceen. Waxaan halkan baaq ugu soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh oo waddaniyadda ku jirto, waddaniyaddana Farmaajo ku keenay. Baaqaygu wuxuu yahay, jaalle xildhibaan, waxaan kaa doonayaa badda Etoobiya ay leedahay oo ciidamada Faransiiska lagu tababarayo inaad ii sheegto. Jaalle xildhibaan, waxaan kaa doonayaa ciidamada xoogga dalka oo difaaca ku jira, wax kale iska daa, caalamka laga keenay 45 milyan 3 bilood laga qaado magaalada Muqdisho, waxay biil ugu waayeen ayagoo Shabaab hortaagan. Labadaas su-aalaan jawaab idinkaga rabaa. Waxaan jawaab idinkaga rabaa inaan Etoobiya ku biirnay oo Geeska Afrika aan nahay iyo inaan Soomaaliya waddan la yidhaha aan nahay, inaad noo kala sheegtaan. Haddii marka damiir uu jiro, wadaniyadan ay jirto, xoogaa luqluq baallaha ka dhiga bal ninkaan su'aalo weydiiya. Shaarbacatiin inta soo qabataan, bal su'aalo ka weydiiya waxa socda, wuxuu ku ogyahay. Kolley ma ogyahay ku leeyahay. Baaqal waxaan u darayaa dadka Muqdisho jooga iyo ciidamada ka soo baxaya aagga oo magaalada ka dhigaya xaraq mareen oo jidka goynaya. Waa midda uu Farmaajo rabo. Jid la gooyo shacabkaaga ku dhibaataynaysaa, mushaarna ku heli maysid. Waxaa lagu qaatay meeshaad joogta inaad ku laabato, isbaarada aad dhigtay inaad ka qaadda shacabkaaga. Asagiyaa isbaaro u dhigtay, adna haddaa isbaaro u dhigato, meesha inay noqoto xerogeel oo waxba sharci ka jirin asagu rabaa kugu bidhaamiyo. Nadaamaa looga tegay fadhiyo ee shan maamul maanta wax laga haayo male. Waxa aa wadaan Farmaajo asxaan ugu samaynaysaan, xerooyinkiina ku laabta, aagiina ku laabta, suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad inta dukaana ku taalla min $10 haddaa iska qaadaan maanta keliya, ciidamadiina waa ku ceshan kartaa meeshay ka soo baxeen. Suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad, dadka Ilaahay wax siiyey, calaa dukaan min $10 inaad iska qaadaan, asxaanka Farmaajo iyo Shabaab aa u samaysaan ka hor tagtaan, ciyaalka xaasaskooda Muqdisho joogaan aa u biishaan bishii $10 calaa dukaan. Waxay xoogaa celcelin kartaa ciidamadaas aagga ku jira. 4 milyanaad tihiin, 2 milyan shiid ka soo qaad, 2 milyan calaa $1 waxay idiin biili kartaa ciidankiina Muqdisho joogaan. Inaad taas samaysaan 100 mar idiin soo jeedinay. Ninka ciidanka Al-Shabaab u dhimanaya ilmihiisa inay qadaan, hadduu Farmaajo gartay 45-ta milyan lagaa qaadayo, jooji canshuurta. Ugu sheeg toos, ciidankan ku biilaynaa, canshuur idiinma hayno. Wiilkaas weelka gaabsaday carabka ah oo Farmaajo beshiisa u badantao Shabaabka ama Daacishka, Cabdiqaadir Muumin, asagana u diid lacagta. Kuwa u qaada waa taqaaniin, lacagaha baada idinka qaada iska qabta, ha dhiibina, ciidankiina ku bisha. Ulajeedka Farmaajo uu rabo ayaa waxay tahay waddankan inuu noqdo xalaq mareen. 9 saax habeennimaa la socon jiray, 10 saax habeennimaa la socon jiray. Ha u fududeynina waddankan inuu noqdo k off waxaan sharci lahayn. Asagaa dhan walba ku fashilmay. Waxa uu raadinaya keliya ku badbaadi karo waa inuu waddanka dagaal ka dhaco. Laabta, ku laabta goobihiinna. Waxgaradkii cuqaasha waxaan leeyahay, celiya ciidanka mashiina ku celiya, ha la siiyo waxa ay cunaan iyo biilkooda ilmahooda ha la siiyo. U wareejiya canshuurta dhiibaysaan ciidamada. Intaas waa baaq ka yimid wadnahayga. Ogahay wuxuu damacsan yahay, raadinayana inuu step by step idin gaarsiiyo. Saasaa uga guulaysan kartaan. Qashinka meeshaa dhigteen ka qaada, isbaaradaha arkaaya qaada, ku laabta meelihiina iyo goobihiina ku laabta, jeebka gacanta geliya, isxilqaama, biilashooda hala siiyo.
Waxna meel ha loo saaro. Ka warsuga jawaab cad oo la yaqaano inuu asagu idinku bilaabo xabad, laakiin adinku dagaal iyo foodo iyo xabad ha bilaabina. 2 sana u hartay, 2da sano u hartay maamul samaysta. Horaan kugu sheegay, doorasho ma qabanaya ninkan. Maamulka aad samaysanaysaan ha noqdo mid asaga lagu bedelo berri hadduu doorasho qaban waayo, laakiin ha u fududaynina Shabaabku inay meesha meel walba qabsadaan. Waa inta uu raadinayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaakin Ibraahim Cabaas oo idin leh, dulunka iyo dhibka waxaa ka fiican wanaagga iyo walaaltinimada. Magaaladaada adiga kuu taallaa, saa xalkeeda uga shaqayn lahayd. Ha ka dhigin magaaladaada magaalo sida uu rabo Farmaajo inay noqoto, Shabaab soo galaan. Difaac Shabaabka ka difaac. Intaasaa noo ballan ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaaliya noolaato.